Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada dambeynta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogto, waktigeedu waa dhammaaday, wakti layska daba wareega ma harin. Waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa wanaagsan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay dhammaantii shirkii xalay madasha samata bixintu ay ku qabatay magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya afka u saaraya waddo qardajeexa kana leexinaya waddo toosan oo ay ku soo socotay muddo 25 sano ah. Waxa weeye labadaas qodob ayaan sul taagi doonnaa. Adinkana mas-uuliyaddiina waxay tahay muuqaalka like inaad saartaan, siina qaybisaan. Sida hordhaca aad ka arkaysiin, Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha samata bixinta, fikirka madasha wuu caddeeyey, wuxuuna sheegay in doorashada uu keligii wato Xasan Sheekh Maxamuud madashu aysan aqbalin doonin. Sidoo kale shacabkii beesha Hawiye ee ka soo qayb galay kulankaas xalay ka dhacay Hotel Jaziira ayaa iyagana la weydiiyey bal aragtidooda sida ay u arkaan doorashada Xasan Sheekh, waxayna ku jawaabeen. Waayahay, fikirka reer Muqdisho iyo madasha samata bixintaba wuu cad yahay oo waxay ila tahay wax caad ah ma saara. Aan u soo jeesta marka waddada aan sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka leexinayo dalka Soomaaliya, taasoo ay ku soo socotay muddo 25 sano ah. Gadaasheeda waxaa ka muuqda ilaa iyo shan madaxweyne oo markaasi noqonaya lix teeram, laga soo bilaabo sanadkii 2000 ee Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay dalka Jabuuti, lagu soo xijiyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed oo lagu soo doortay Imbagaati, lagu xijiyo Shariif Sheekh Axmed oo mar kale lagu doortay dalka Jabuuti, lagu soo xijiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay Muqdisho, lagu soo xijiyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo lagu doortay isagana Muqdisho, iyo ugu dambayn Xasan oo teeramkiisii labaad lagu doortay magaalada Muqdisho. Dhammaan lixdaas doorasho waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed marna kumay murmin natiijada. Madaxweynayaasha waa la mucaaradayey, waa ka soo horjeednaa, waxqabad male, waxaas waa la oran jira, laakiin natiijada waxaa weeye marna lama diidin oo dadku waxay u hoggaansanaayeen natiijada doorashada. Cid walba oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxay aaminsanayd mas'uulkaas in si sax ah loo doortay oo natiijada waa la isku raacay. Runtii waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliya aysan fahamsanayn, laakiin waxaa weeye faa'iido weyn oo Soomaaliya ay haysato ugana horrayso dalal badan oo Afrikaan ah. Waddamada Afrika inta badan waxaa dhaca doorashaa la galaa, laleeyahay waa dimuqraadi, mar allaaliya markii doorashada laga soo baxana waxaa weeye birtaa la iska aslaa. Maxaa keena marka taas? Waxaa keenta in natiijada la diido, loo hoggaansami waayo oo la yidhaahdo qofka la doortay waxaa weeye kushubashaa dhacday, si saxa looma dooran, mana aqoonsanin. Soomaaliya muddo 25 sano ah, laga soo bilaabo 2000 lagu keeno 2025, arrinkaasi kama dhicin. Waxaa weeye runtii arrin wanaagsan oo legacy ah oo Soomaali ay keligeed haysato marka loo fiiriyo qaaradda madow ee aynu ku noolahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu moodo arrinka uu ku dhiiranayo, muxuu ahaytay hawsha kaligay ayaan muxuu ahaytay qabsanaya ah, inuu arrin sahlan yahay, waa inuu ogaadaa in uu ka shaqaynayo dhibaato weyn oo horay dalka Soomaaliya aanu soo marin. Haddii Xasan keligii isku caana shubo oo xisbigiisa JSP isagoo ay dhahaan annagaa isku caana shubnay, Xasan waa inuu ogaado in doorashadaasi la diidayo, salkana ay ku jiidayso dagaal sokeeye iyo burbur cusub oo ku yimaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee awalba sida muxuu ahatay kabkabka ah la isugu hayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay maanta inaynu ku dhahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama aynu kugu yeerno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sabab u ah waxaad ku soo baxday doorasho la isku raacsanaa oo dadku marka hore heshiis ay ku ahayd. Dalka waxaa madaxweyne ka ahaa markii lagu dooranayey madaxweyne. Madaxweynahaasu waxaa weeye isagoo og inaadan ahayn shakhsiga ku habboonaa dalka inuu hogaamiyo ayuu aqbalay natiijada. Madaxweyne Farmaajo wuu odhan karay natiijada uma hoggaansamin maadaama aad doorateen madaxweyne tuug ah oo hore loo soo tijaabiyey oo dhulal badan boobay. Laakiin waxa u diiday inuu sidaas u hadlo oo ku khasbay natiijada inuu u hoggaansamo waxay ahayd doorashada ayaa waxay ahayd mid marka hore heshiis lagu yahay. Taas ayaad meesha ku timid, taas ayaadna madaxweyne ku noqotay, taas ayaana lagugu hoggaansamay. Laakiin haddii Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilligii uu isagu maxaa ahatay xukunka hayo uu doorasho isaga u gaara qabsan lahaa, waxaa weeye adigu sooma baxdeen, isaga unbaa ku soo bixi lahaa. Waxaa weeye waana la diidi lahaa, adiga ayaa kamid dadka diidi lahaa oo dhihi lahaa marba haddaan doorashadii adigu aad qabsatay madaxweynuhu heshiis lagu ahayn, madaxweynenimadaada ma aqoonsan. Marka waxaa weeye Soomaaliya wax ay haysato oo weyn oo laakiin dadku aysan ku baraarugsanaynin baa jira, taasoo ah in muddo 25 sano ah aan doorashooyinkeeda lagu murmin. Musuq maasuq ha lagu soo baxo, dhaqaale la qeybiye ha lagu soo baxo, waxaa weeye yacni isdabamarin badan ha jirto, laakiin waxa keliya muxuu ahatay Soomaaliya ay haysatay waxay ahayd in doorashadu markay dhacdo dadku xabadka isgeliyo, la yidhaahdo waanu tartannay, natiijadiina waxaa weeye waynu aragnay, waana ku qanacsannahay cidda la doortay. Yaan lala shaqayn haddii la doono, yaan lala shaqayn oo markaa ha la yidhaahdo waxaa weeye dee ha laga hinaaso, ha la yidhahdo dee kursiga anigu waan waaye, ninka qaatay meeshuu gey kara ha geeyo. Waxa keliyoo la haysata waxay ahayd in natiijada doorashada la isku raacsan yahay. Xasanow, ugu dambayn, haddaad ku fekerayso adigu waad meel marsiin kartaa, waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma meel marsiin kartid. Waa beenta, ma meel marsiin kartid, waana lagugu diidayaa midda hadda aad wado. Haddaba adigoo og oo ku baraarugsan inaad dalka burburinayso, burburi, laakiin sibiqyay kugu geli. Ha ku fekerin waa laguu tanaasuli doonaa. Ha ku fekerin bal horta bal ku dhiiro, bal horta samee wixii dhacana arag. Ha ku fekerin. Waa inaad ogaataa natiijada in la diidayo, wixii ka dhashana adigu aad mas-uul ka tahay. Adigoo og oo u bareeray, Xasanow, Soomaaliya burburi, laakiin saan uma malaynayn iyo waxaan islahaa waa la tanaasuli doonaa iyo waxaan islahaa Xamaraad joogtaa oo dhibku waa yaraan doonaa iyo birraha ku calaacday. Waxaan kugula talinayaa ugu dambayn, warniyahow, xilka Ilaahay yaa baxsha oo Ilaahay waa kii laba goor ku siiyey. Waxaa weeye haddana waxaa weeye Ilaahay cidna kaaga dardaar weri mayso. Waxaaba laga yaabaa mar kale in lagu yacni ilduufo oo lagu doortee. Waxaa weeye tii la garanayo heshiiska lagu ahaa dalkaas ka qabo. Haddii aadan muxuu ahaytoy taas yeeli karin, bahashaan isaga dhex bax oo waxaa weeye arrimaha doorashooyinka walba ra'iisul wasaaraha tacbaanka isaga wareeja oo mid kale intaad magacaawdid hawshii Soomaaliya adag ku qabsada dheh. Laakiin waxaa weeye waxa muxuu ahaytoy ficilada ciyaalka u muuqda ee beenta ah ee ila meeraysada ah ee dalka aad ku hayso, waxaa weeye wax soconaya ma aha. Ummadda wakhtigii baad ka dishay. Weligeed may dhicin ninay u dhiman tahay 150 maalmood oon weli la garanayn yacni nooca doorashada ee uu qaban doono. Maanta waxaa weeye oo ah 16-ka Disembar, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhiman 150 maalmood. Nin 150 maalmood u dhiman tahay welina aan heshiis doorasho gacanta lagu hayn dalka horey uma soo marin. Waxaan leeyahay marka ummadda intaad lugoysay ayaa ku filan. Niyahow, hasii lugoyn. Derbiyadan aad muxuu ahatay madaxa ku qaadaysay, gidaarada aad jeeraysana iska daa. Bahasha waxaa weeye dhexda ku soo celiyo, dadka soo dhex dhig. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.